Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah. Waa mahadsan tahay walaal Xasan iyo dhammaan dhegeystayaasha idaacadda Daljir. Kenya waxaa og tahay annaga iyo Kenya muddo dheer baa waxa soo jiitamaya muran noo dhexeeya dowladdeena iyo dowladda Kenya. Waxaa murankaas soo bilowday 2009-kii waan filayaa xilliga soo bilowday, kuna bilowday badda inaga iyaga noo dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya udhexaysa oo ay leeyihiin waxaan ku leenahay. Markii dowladdii madaxweyne Shariif ay la saxeexatay go'aankii ahaa in ay baddaasi ay wax ku leedahay. Marka kulankaas, marka hadda murankaasi 10 sano jisaday, marba marka meel bay ka dilaacanaysaa, marba meel bay kasii daynaysaa. Waxaa ugu dambeeya go-aankii barnaamijkii Qaramada Midoobay ee hadda ay hor istaagtay dowladda Soomaaliya, ay dowladda Kenya codsatay inay la geliyo ururada ururka Al-Shabaab ee laaixada madow. Marka taas u ogolaanaysa dowladda Kenya inay say ku tasarufto, ay sarafta ka yeesho maalka Soomaalida iyo xorriyaadka dadka Soomaalida meesha ku dhaqan, waddankeeda ku dhaqan, ay qaadan karto xoolahooda qaadan karto. Marka marba marka meel bay kasoo galaysaa Soomaalida taqriiban. Marka mushkiladda dowladeennana waxay moodaa inay mashaakisha marba soo kordhinayso, iyadoo mushkila furan tahay oo intaasu mushkila ku furan tahay, inay marka ay markasta midka samaynayso. Marka Kenya hadda waxaan filayaa mashaakishaas hore oo ay taqriiban ay gobolkaasi siisay Jubbada Jubbooyinka ay siisay oo ciidamadeeda ay joogaan oo ay xuduud dheer la leedahay oo ay baddaas sheegashada ay wado. Marka muramadaas oo dhan marka mashaakishaas qayb ka tahay baan filayaa un hadda walaaca ay muujinayso Soomaaliya, dowladda dhexe Soomaaliya marka ay joojisay inay toos u aadan diyaaraduhu Kismaayo ilaa ay soo maraan caasimadda Soomaaliya.
Waayahay. Marka saan la soconno, Kenya doorashadii Jubbaland ka dhacday qeyb weyn ayay ku lahayd oo dowladda Soomaaliya way ku tuhmaysay, oo waa tii maamulka Jubbaland cirka, dhulka iyo baddaba ay xireen oo dowladda federaalka Soomaaliya u diideen inay kasoo degaan Kismaayo. Dowladduna ay sheegtay in doorashadaasi wixii kasoo baxaa aysan waafaqsaneen sharciga iyo qaanuunka. Marka arrintan doorashadii Jubbaland ka dhacday salka ayay ku haysaa, ma la odhan karaa?
Ha, qayb ahaan waa la odhan karaa. Waan isleeyahay qayb bay ka tahay doorasho Jubbaland iyo murankii dowladda dhexe iyo udhexeeyey inay marka iyo dowladda dhexe iyo Jubbaland. Marka Kenya waxa laalay wixii ayada dowladda dhexe mushkilo ku ah ama muran ku ah ayay markasta xoojinaysaa. Waxaan isleeyahay iyadoo ka faaidaysanaysa muranka udhexeeya doorashadii kasoo baxday Jubbaland iyo doorashooyinkii iyo muranka udhexeeya labada dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Jubba udhexeeyey, ayay iyana ku darsanaysaa inay dhinaceeda ka horeyso oo ay markaas, sababto iyada waxay aragtaa inay tahay wax weyn inay qayb ka tahay gobolkaasi iyo maamulkiisa, ayadoon usoo marin dowladda dhexe Soomaaliya ama duruqda wadooyinka caadiga loo mara aan usoo marin, ay isaga gasho xiriir gooni ay la leedahay. Marka qayb way ka tahay hawshaan taagan Kenya inay mataqaanaa inay labada calaaqaadka xumaadeen dowladda mataqaana dhexe Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland.
Ugu dambeyntii marka maxay tahay waxa dowladda la gudboon? Maxaa xaalku muxuu ku dambeyn doonaa is leedahay?
Wallahi dowladda hadda shaqada hadda wado waxay u baahan tahay un qaniya qaniya kaa fujisa sheeko ah, oo markii waxa ay maamulka maamuladu ay hawl qaadaan bay dhinaca kale iyadana ka qaadaysaa. Marka xal ma wada, macnaha saas leeyahay, xal kuma socoto tiga inay samayso oo mashaakisha jirta inay yarayso oo dhinto kuma ay talagelayso. Waxaan filaya inay aada uga helaan maamulka dhexe Soomaaliya inay marba mushkilo cusub ay abuuraan. Marka diyaarad dad qaadaysa muwaadiniin aadaysa hadda waa marta waxaa la xiray wasiirka amniga Jubba ayaa la xiray. Mar hore waxaa ogeeday midka mar horaa lasoo saaray in la xiro, haddana waa tii la cafiyey, haddana markaanay xireen. Marka mashaakishadii iska taagan hadda fiiri, ayadoo ay tii doorashada wixii kasoo baxay ay dowladda dhexe diidanayd oo ay tirma aqoonsanayd oo mushkiladda ay taagnayd oo xal in loo raasha ay ahayd, ayaa haddana Wasiirka amniga lagu qabtay Xamar oo lagu joojiyey oo hadda laleeyahay waa la baarayaayo, eed baa lagu hayaa. Marka mashaakishu mar kasta waxaa moodaa inay dowladda dhexe ay markay mushkilo ka baxdo mid kala abuurayso, ama iyadoo mid ku jirta mid kale kusii darayso. Waxaan filayaa haddii aan marka caqligu shaqayn oo sharcigu shaqayn oo wixii lagu heshiiyey aan lagu wada socon, in wax badan mataqaana ayna hagaagayn. Fatada hadda dowladda u harteen ay murankaas iyo buqbuqaas ku dhamaanayso, markaas keeni doonta in doorashooyinka dib ay u dhacaan haddii ay saa ku socoto oo mashaakishu ay sii bataan, sababtoo ah dad wada muransan oo aan isarki karini shaqa ma wada qaban karaan. Shaqada doorashooyinkan waxay u wada taallaa oo dhammaan ka dhexaysa maamulada iyo hadda hogaanka siyaasadeed dalka gacanta ku haya.